Haddii aan u soo laabto dhankaygan Awdal, anigu waxaan ka mid ahay dhalinyarada reer Awdal ee ayidsan mar kasta inaan caradooda ay calanka taagtaan. Waxaan ka mid ahay dadka raba inay soo afjaraan madax salaaxii 32da sano loo madax salaaxayay jufo ka mida jufooyinka dega waqooyi, taasoo lalahaa Maxamed Siyaad baa dee waxyeelay ama Morgan baa waxyeelay. War Soomaali oo dhan baa isdishay, jufo jufaa la isku dilay, xaafad xaafad baa la isku dilay, shaqsi shaqsi baa la isku dilay, reer kastaba lafu wata, waa la iswada cafiyey. Rag baa kuwii waxyeelay maanta ay u taliyaan oo waxaasi ka qaatay nabad iyo gobonimo lagu wada noolaado. Arrintan hadda taagan waa tii Soomaali midayn lahayd, waa tii wadankii weynaa ee Soomaaliya ee 18da gobol ka koobnaa midayn lahayd. Muusena waa ku mahadsan inuu tallaabadan qaado oo waqtiyada qaar caaqilka waxaanu naqaanaa mideeye. Laascaanood buu mideeyey bulshada reer Sool, reer Awdal buu mideeyey, Soomaaliu mideeyey waqtiyada qaar odhan karnaa. Anigoonan ku sii fogaanayn, haddii aan sii raacsado, anigu reer Awdal ahaan berri baanu ka taagannahay maamulkaasi khawaarijta ee waqooyi ka dhisan. Waxaanu go'aansanay midnimadii awal aanu taabaxsanayn eanu calankaa buluuga iyo bulshada Soomaalida wada socota aanu ogolayn ayaanu sii xoojinaynaa. Hadda waad ogtihiin oo Muqdisho laba wafdi baa tegey. Labada wafdi qorshahayagu wuxuu ahaa in la soo gabagabeeyo madax taabashadii jufla hadalka gobollada waqooyi ee 32da sano ee dowladda dhexla hadlaysay. Waxaan rajeynaya insha Allah inay soo idlaan doonto. Dalkayga waan difaacanaynaa, dadkayga waan difaacanaynaa. Dee waxaan leeyahay qalinka dhignay qoriga qaadanay. Hadda dee waqtigii qalinka ma aha, dalkaa la dhacayaa. Bulshada Soomaaliyeedna waa ku mahadsan yihiin sida ay dowladdooda u taageereen iyo sida ay dhulkooda u dhacsanayaan ee reer Awdalna u garab istaageen. Intaasi waxa ay dheer anigu ka Nimcaan ahaan, awalan marka hore xagga fanka iyo arrimaha bulshada maan kaga qayb qaadan jiray inaan bulshada Soomaaliyeed aan ku wacyigeliyo midnimada iyo wadajirka iyo dee wada lahaanshiyaha dalkeena. Laakiinse hadda af iyo adin ba insha Allah kaga qayb qaadan doonaa. Walaalaha Soomaaliyeedna uga mahad celinayaa siday dalkooda u difaacayaan. Waxaa inoo ballanaa Etoobiya in gees laga wada maro maamulka khawaarijta waqooyi ee ka dhisan Hargeysana, dee ama Iiraan ha ku biiraan ama Israa'iil ha ku biiraan, in dhinac loogu wada jeesto insha Allah. Waana idin salaamayaa, idinku sii badan maa hadalka. Aad iyo aad.
Nimcaanow, intaada ka bixin fanaan, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaa jirtay aan xalay ka war helnay dhaqaale loogu talagalay xagga bini'aatinimada iyo maxaa la dhahaa horumarinta gobolka Awdal looma gacan gelin Somaliland, waa laga reebay dhaqaalahaas.
Aad.
Awdal sida aan xogta ku hayo aan ku maqlayna maamulkaasaa lala sugayaa in la siiyo, walow reer SC la siiyey maadaama maamul meeshaas ka jiro. Waxaan kaloo aan hadda xog ku haynaa oo war ku haynaa oo rasmiya oo xaqiiqa in hay'adihii oo dhan lagu amray inay Hargeysa ka soo baxaan iyo qunsuliyadihii. Arrimahaas ma maqashay? Maxaad kala socotaa?
Arrimahaasi waan maqlay, aadna waan ula socdaa. Haddii aan ku horeeyo tan dhaqaalaha, waxaa la qorsheeyey in dee bulshada reer Awdal midaysan oo si waadax nooga madax bannaan maamulkaasi uuna gacanta loo gelin doono. Hadda abaabul baan ku jirnaa dhexdeeda guda iyo dibadba. Marka taa qorsheedu wuxuu yahay waqtiga aanu bannaan is soo taagno inuu gacanta reer Awdal la soo gelin doono insha Allah. Taasaa qorshaysan.